Uu ku qornaa iyo faamilkiisa. 240 milyan lacag ma aho, lacag yar ma aha. Waxay oga xayiran tahay meesha la yirahdo Australia ku xayiran tahay. Adduunka loo xawilay, adduunkaa loo xawilay. Xasan baa iskale lacagtaas. Wixii safaarad adduunyada ku taalay oon adduunyada kulahayn oo dhanna wuu wada gatay, wuu wada xaraashtay. Shidaalkii waa gaday, waa fiirsanaysaa. 99% Turkigaa loo qoray oo loo qoondeeyey oo la siiyey. Social mediaha naftirkiisu wuxuu soo dhex fariisistay dad qofkii hadlo inay ka dababoodaan loogu talagalay. Waad arkayseen maalin dhaweyto inuu ninkii dhammaayo oo Mahdila lahaa magaalada Muqdisho dhex fadhiyay inuu lahaa ruuxii social mediaha kasoo hadlo waanu ka xiraynaa social media. Bal adduunka korkiisa xagee lagu arkay waxa noocaasa wax ku hadlaya? Ilmihii yaryaraabuu TikToki hunguri baa ka galay. Xasan lacagaha TikToka laga sameeyo hunguri baa ka galay ee ilmaha masaakiinta iskaga baashaalaan. Social media hunguri baa ka galay. Waxaanu dhiil la galay Meta, Facebooka qolada iska leh ayaanu la galnay dhiil. Ciddii hadasha waa lala socdaa. Hadduu Ilaahay koo idmahayo, social media wax kasoo gali karo, ka hadli kara lama arko. Ilaan waa dhuuse, ma dhuusay nagu soo tooganayaan? Anagu Maraykan baan joognaaye, anuu Maraykan baan joogaa. Ma dhuusadaadaad Calimahdi isoo gaarsiin kartaa? Intaan hadlaan hadli xorxor dhashay baana. Facebookna hooyadaa iskama leh. Anugu haddaan rabo ninka ii fadhiya dalka ee la dhaho Trump ee Maraykanka oo dhan haysta baan caay intaan halkaas soo fariisto, cid ila hadli kartana ma leh. Freedom of speech, freedom of religion baa la dhahaa Maraykanka. Awowgaagii sagaashanaad iyo kaagii boqolaadna Facebook ma samaysan karo. Midkan TikToka laleeyahayna waxaa iskale nin waxaa iskale Chinese. Kan aan hadda kasoo dhex waramayana Maraykankaa iskale oo laga leeyahay. Waana naloo ogolyahay annagu inaanu hadallo. Meetaanu saxiix kala qaadanay. Ruuxii hadla meel kasto hunguri baa ka galay. Dowlad isku sheegtaan intay curyaamiintii soo dhaaftay ay dadkii masaakiinta magaalada Muqdisho ay cagafka la kor taagnaayeen subaxi waaga markuu soo u barya cagaf baa dadka 9 saac oo habeennimo baa cagaf lala soo dul istaagaya dadka masaakiinta ee marasta hooyooyinka wax deeqi mala. War wuxu madabaday ka duleelaan. Waxaan maqli jiray sida weel duleeshamay waanadu i dhaaftaa. Ma ruuxu waalan baa Maxamed Siyaad Daraan hooyaday waxaan ka maqli jiray dadka waalwaalan fuusto dabada ka duleeshuu dhihi jiray buuxiya 12-ka maanta inta biyo soo qaadanay ku shubi jireen. Hooyaday baan ka maqli jiray. Run iyo waxay tahay ma aqaane, mise waa iskaga kaana shactiriinaysa, ma shactiray ahayd waxaas. Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray dadka waalwaalan intuu fuusto dabada ka duleeshuu dhihi jiray biyo ka buuxiya si ay ugu mashquulaan oo maskaxdooda macnaha ay u mashquulsho. Yaan maqli jiray, ma og waxay tahay waxaas, waxay ka wada hooyaday baan ka maqli jiray. Marka hadda Xasan iyo tiimkiisii ma waxay noqdeen dad dabada ka duleelay noqdeen. Social mediahii waa lagu booday, meel walba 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 waa lagu booday. Haye, hadda Meta maxaa ma aniga ma iqabata Meta? Facebooka dadka iska lahaa aniga ma iqabtaan hadeer? Waa aniga hadlaye. Haddaad isku daydo Facebookayga inaad edab darro ku jibiso ood soo weerarto, baasaboor baan haystaa aniga, Maraykan baan joogaa. Ninka indhaha buluuga lahaaye wadanka iska lahaaye bahalka soo sameeyey baan leeyahay, maxaad igu haysataa? Ma wax dhibaan sameeyey aniga? Waa maya. Soo daa bahalka, waad edab daran tahay. Meesha soo freedom speech meesha soo waxaas ma jiraan oo idinka mayna constitutionkiina gashanin. Haa, soo fasax sharcigaygana wakaa. Maxaa kalood u baahan tahay? Meesha waan ku nafisaa anigu. Haa, dalkaygana waan kaga hadlaa. Maxaa kalood ii weydiin kartaa? Waa maya. Baba waqtigaaba iima haysaba ani Facebook. Waqtiga noocaasa ay dad ugu mashquusho oo hataa taleefonkaaga soo wacda meesha maba yaalaanba. Wax isku mashquulo oon Soomaali ahayn maba arkinba ani. Soomaalida unbaa isku mashquulsoo xabad xabad isu daba taagan. Dadkan kale, adduunyadan kale, shuqul iyo shuqul mashiin baa kula hadlayso Facebook haddii lagaa xiro. Haddii kalena lacag baad baxsan haddaad rabto inuu qof kula hadlo Facebooka dadka iskale.
Waa inaad lacag ku shubataa haddaad rabto inaad wacdo. Kaarkaagaad gelinaya, waad xoqe, dhararag, qofbaa kula hadlaya daqiiqado gudahood, waxaa rarab waa lagu soo kala tuuraa. Haye, bal Calimahdiga Xamar jooga ma dhuusuu igu soo toogan? Marka waa asaga intuu meesha soo fariista uu Xasan soo dhageysto, xoogaa shilimaada loo soo geliyo jeebka.
Dadka social mediaha ku jira, dadka social mediaha ku jira, hadday hadalka dayn waayaan, hadalka hadday dayn waayaan, waxa waaye, waxa waaye, waxa waaye, waa laga xira, waa laga xira social media, waa laga xira, waa laga xira.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Maxaa xiri kartiin? Maxasiyay maxastu dhashay, maxaa xiri kartiin? Futadiina orda dhaqdo, xaarka ka dhaqda. Meesha America la dhahaa. Meesha nin wiil yar oo indho buluuga leh oo wiil yar oon 40 gaarin baa iskale Facebooka, indho buluug laa iskale. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, cid hadal nagu celin karta ma jirto. Haddaanu rabno Turaan baanu caayaynaa. Waa freedom baa la dhahaa meeshaan. Indhihiina somaynaa ku arkayn maalin dhaweyta markay banaanbaxayeen qoladan Maraykanka joogto? Labadiina indhood ma ku arkayseen waxay dhigayeen dadka Maraykanka jooga? Dad la caburin kara ma aha. Marka ha kusoo khatoomina meeshaan. Dadkan waa dad freedom, constitutionkay ku qorteen mar hore, dastuurkooda wax walba qoray. Powerka ay Maraykan leeyihiinna cid yeelan kartaa ma jirto, iyo geesinimada Ilaahay laabta ka geliyay. Dalkooday u taagan yihiin, dhiigga u huraan. Maryooley maa u malaysa oo qarhmuuna ood waxaad rabta ka samaysato? Xasanow, been baa isku sheegtay. Dadka Maraykanka jooga awoodda ayagaa iskaleh. Cid caburin karto iyo cid la hadli karto iyo cid hor istaagi karto macala booliiska waanu jajibinaynaa anagu haddaanu xanaaqno. Adigu maxaaba sheegay? Aqalka Cad baanu galaynaa. Sheegaagu hayso. Ma booliis baa celin kara badda? Dad bada ah ma booliis celin karaa? Booliiska naftiisa inta soo qadnaan korka kaga xaarnay. Hal nin oo jareera oo madow ah ayaa maalin oo booliis uu halkaas intuu kaga istaagay buu nafta kaga qaaday. Naftu wuxuu kaga qaaday, jilib buu kaga qaaday nafta. Ma garanaysaa? Jilib buu nafta kaga qaaday. Laba nin oo midna Chinese yahay, midna uu cadaan yahay, midna qolo kaleu ahaa, Spanish iyo maaqaan wuxuu ahaa. Taariikhdan booliiska ku dhignay xasuusahay ku jirtaa. Xasuusaha waa hal nin oo madow ayaa, hal nin oo madow ah ayay niman cadaana dileen. Gabar cadaanaa duubtay, jilib bay nafta kaga qaadeen. Tii aan ku dhignay Minnesotayna ka dhacday sheekadaas. Waa nafar keligiis, nafar waaxid waaya. Every single dayna Soomaaliya qof baa lagu dilaa. Haddadan aan idinla hadlaya, barnaamijka intaan soo gelin, Munasar baa wuxuu soo geliyay laba ruux oo la dilay. Every single day magaalada Muqdisho waxaa lagu dilaa dad masaakiin ah oo waxba galabsanin. Hal qof oo madow ah oo Minnesota lagu dilay, booliiska taariikhda aan ku dhignay, Ilaahay weyne waaxidka hoogaa. Waa daawanaysiin, waa daawanaysiin. Suuqyihii intaan gubnay oon booliiskii ka jijibinay, baabuurtii baanu ku kor xaarnay. Awooddaasay leedahay Maraykan. Shacabka Maraykan waa shacab laabta ka xaragooda weeye, laabta ka xaragooda oo geesiyaal ah. Waa nafar waaxid waayaa. Hal qof baa laga wada xanaaqay oo madow ah weliba, oo nin madow ah. Marka gabar cadaanaana duubtay. Marka nafta laga qaaday, jilib baa nafta looga qaaday. Taariikhdan ogaanta, way ku qoran tahay. Reerkiisiina intaasoo boqol oo bilyan trilyan a la siiyey. Reerku kasoo jeeda ninka madow waa trilyan, milyan hataa way dhaaftay lacagta la siiyey reerkaas ay qaateen. Trilyan aa la siiyey, adu milyan inta iska dhigbo. Xasuusahaana lagu daray Maraykanka, xasuusaha Maraykanka constitutionka lagu soo dhex daray magaciisa. Constitution was written baa la dhahaa. Anigu waa soo akhriyey markaan baasaboorka qaadanayay baan soo akhriyey sharciga Maraykanka oo dhan waan soo akhriyey marka intaana qaadanin baasaboorka ka hor. Ma garanaysaan? Marka adeer, meesha America la dhahaa, waxaan rabna fartaan rabnaan qornaa, waxaan rabnaan sameynaa.
Marka war baad moogan tahay, waxba ma ogid adduunka, waxba kalama socotaan adduunka. Waxaad moodaysaan afarta xabe ee jasiiro isku soo xirtay ee magaalada Muqdisho dhex taagan ee madaafiicda isku tuurtuurayso. Mid kalena waa idiin sheegayaa: Maraykanka hubka waa laga ogol yahay, hub in la qaato oo aada ishubaysaa waa laga ogolyahay. Xasan baa sheekadayda ku socotaa iyo dadka jaahiliinta ah ee magaalada Muqdisho ku xaraysan ee masaakiinta ah ee aan biilla annaga biilka aanu u dirno oonu u qorno, maalinkan biilka siin weynana xaarka isku sii daayo oo gidaarada madaxa la dhaco. Kuwaasaan u sheegayaa, haa, ee isku sheegaya siyaasiyiinta masaakiinta ah, dee masaakiinta annaga aan quudino ee lacagta canshuurta ee aniga layga jaro loo diro ee aanu ku gumaysano. Dee silsilad baad halkaa nooga xirantihiin, halkaasaad silsilad nooga xirantihiin. Sidaan rabna annaga idiin isticmaalsano. Slave baa noo tihiin, slave. Mana tashan kartaan. Miyaa tashataan? Weligiin tashan baysaane, ilan shacabkiinaa wasakhe. Shacab dahabaa adduunku ku xisaabtama. Dadku markay shacab dahaba haystaan, dalkoodu micnuu yeelanayaa. Laakiin markaad shacabka nuucaana aad shacab ka dhigato oo dadnimada xun oo dulliga ah ee wixii la raba laga samaysanayo, qajac khaniis baan dhahnaa annaga. Soomaalida waxay dhahaan qajac khaniis. Akhasee bilaa caleyk, reer Muqdishadii asalka ahayd maahan. Waxaan gobolada kasoo carorayoo xaarka sii daynaya maahane, oo hal xaboo qoriya markay argagaga qoryaha guryaha lagu haystaa Maraykanka waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Intaad rabta ee lacagtaadu kuu goyso oo qori ah baad soo gadan kartaa, gurigaadna dhigan kartaa. Hadhow berri ka maalan Maraykanka haddii lasoo maxay magaciisiiyeeyo oo lasoo hujuumo, si aad bartaada uga dagaalanta intaad dhufayska qodato. Adeer, Maraykan laabtaa laga xaragooda, ma garanaysaa? Laabtaasaa laga xaragoodaa. Waa laguu ogolyahay hub, ma fahmaysaa? Waxaa laguu diidan yahay keliya hub sharci darra inaad gurigaaga dhigato. Baasaboorkaagaad dhigaysaa. Marba haddaad citizen tahay, 99 qori baad soo gadan kartaa ood gurigaaga dhex dhigan kartaa. Cid ku soo weerarayso iyo cid ku abuse-ayso iyo cid ku dhibaataynayso iyo cid xornimada kaa qaadayso iyo cid ku baabi'inayso iyo cid qorigaa xunka aheed soo gadatay indhaha ku hayso. Ilaan dadkan waa dad wada dharagsan, dadkan waa dad wada dharagsan oo lacag haysto oo wada shaqaysanaya. Waay waxa isku mashquulo waa dadka gaajada hayso. Waay gaaja idina hayso. Dad baahan baad tihiin oo si loo noolaado adduunka aan aqoonin baad tihiin. Ma taqaanaan adduunka si loo noolaado. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad meeshay joogaanba, nolosha ma yaqaanaan. Kuwa hadda halkan jooga oo Maraykanka joogo, waxaa laga yaabaa 25 sano inay joogaan Maraykanka. Maraykanka ay joogaan guryo ka gadan mahayaan, guryo kire ahay dhex fadhfadhiyaan, mortgage uu qof kale leeyahay bixinayaan, bartaa u fadhfadhiyaan. Haa, hal lug bay ku joogaan wadanka ay joogaan ee citizenka ka yihiin, lugta kale banaankaay u taalaa. Ahey, kuma xisaabtamayaan dalkan waa dal sharci lehee lacagtaada gasho. Intay la ordaan ay orod isku taabtaan bay Soomaaliya geynayaan ama Kenya geynayaan. Markaasaa gaalkii sanka weynaa ee bilaa sharciga ahaabaa ka qaadan, daf baa laga qaadanaa. Oo may gashata wadankan ay ku nooshahay, ay citizenka ka tahay, ee maxay ahayd toole ay degan tahay, bal may gashato daf. Hadda gabadhaa maxaa ku dhacay? Safiitusma halkan aan ka salaamaya. Hadday waagaa guri ku gadan lahayd, lacagta halkaa kaga gubatay ta ku dhacday waad ogtihiin. Safiya Tusmo intay la oroday Soomaaliya geysay, Somaliland geysay, inta la qabtay baa kas iyo maag dab looga geliyey meeradeeda iyo meeshii ay lahayd. Dhab inta la siiyey baa dab la geliyey. Markay Afrikaanku sharci ma leh, wax kaa qaban ma leh, Ilaahay ma yaqaanaan. Waa dad Ilaahay subxaana watacaala uu nacaladay. Xaasidnimadii baa ka badatay. Waxa waaye waxba isuma quuraan, nolol isuma quuraan, Ilaahay kama baqaan, muslimnimadoodu ma celiso, diintoodu ma celiso. Waa dad bilaa akhlaaq ah, waa dad dadka inay baadargareeyaan banaanka u taagan. Dantoodii inta dayaceen oo ayagii isku mashquulaynin, dad kaley ku mashquulsan yihiin. Adduunka Ilaahay xagee ku aragtay? Qof kasta oo Soomaaliya naftiisa kuma mashquulsana, naf kaluu ku mashquulsan yahay. Qofkii Ilaahay toosiyeyna col bay kala goosanayaan oo maba arki karaanba.
Qof toosan oo wanaagsan oo sharaf leh oo sharciga wadanka uu joogo, maxay ahayd talo, ku dhaqmaayo oo ayaga ka yara duwan markay arkaan, geeskay wada gelinayaan, abababababab. Dagaal bay kusoo qaadayaan qofkii, dagaal iyo inay baadargareeyaan, inay baxdilaan, inay baabi'iyaan, inay waaba dad nuuca ay yihiinba anigu aan soo saari lahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaas waxaan oga gol leeyahay, Cali Wajiisow, sharci haddaad leedahay ood aad ku fadhiisiso meesha. Cali Wajiis baan kusoo qortay, laakiin isku karis kala goosaan kusoo qortay. Sideeda banaanba anigu isku kariskaan aada u jeclahay inaan isku kariyo wixii oon saa isugu dhex reefaaqaan jeclahay. Dadku iyagu ha kala dhexbaxaan, wixii muhiima ha ka baxsadaan. Cali Wajiis waxaan oga gol leeyahay, waxaasoo dhanna waxaan ku keenay xukuumad isku sheegta fadhiidka ah ee salka dhulka ku haysa yaa ee baktiday ee Soomaaliya dhex fadhido baan waxaa ku keenay, salka dhulka ku haysa ee baktiday ee dadkeedii masaakiinta ahaa cagafta la dul taagan. Dowlad ha kaa noqoto midan Maraykanka, dowladii ha kaa noqoto tan Maraykanka, haddii kalena ha kaa haamaamsato. Dee waxaana dowlad lagaa dhahaa masaakiinta u ron oo maxasta u ron oo marasta u ron oo dadkeeda saa usoo dhaweysanayso, oo kii bahal ah iyo kii aan bahal ahayn iyo kii tuuga iyo kii maxay ahayta bahal isku wada haysato dadkeeda, kii ay fahmi weydana jeel ku tuurayso. Kii ay fahmi weydana jeel bay dalaq ku siinaysa, jeel bay u samaysatay. Waa la kala shaqaysanayaa meesha. Wixii la fahmi waa jeel dalaq, wixii edab daran. Maanta maxaa ku dhacay baalkeen? Way xidheen miya? Waraa kuwaan baa ay haysta mindhaa ayaantan. Waraana sii daaya siilka hooyadinka hoose. Qoraalka waa arkayaa, haddii kalena ilaa aan saas dhaho, markaan saas dhahaan qoraalka arkaya. So I don't know, waa lagu maqan yahay mindhaa baalkan, laakiin maxaa layga guraa? Intee jeeroo layga xiray Facebook aniga, intee jeeroo weerar laygu soo qaaday cer iyo dhul ah. Waa soo daynaa le, ani waa soo daynaa, waa la xiraa, waa soo daynaa. Markee maba xirnaan kara. Hadduu xirnaadana wax yaruu xirnaana, ma fahmaysiin? Waa lasoo daynayaa. Hadda waxaan arkayaa markaan baasha saan dhaha besaan qoraalka arkaa, saas baan dhihi, qoraalka waa arkaa. Ujeedaa? Mujeedaa? Maxaa waay? Kana way xireen, adinka idin taalaa walaa waxaa xiraysiin xira. Anyway, waa la isku maqan yahay. Iga wareegsadayaa, inoo kala wareejiya qolada Facebook iska lahay. Ahey, iga wareegsada, iga leexda, iga leexda. Wadankaygan ka hadla. I'm talking about my country and it's my country too in America. Wadankayga labaadna waan ka hadlaa, kayaga kalena waan ka hadlaa. Kayaga laakiin dadkiisu waa dad hoogay oo baay. Calankaa ma taqaanaan horta? What is this flag? What is this flag? Is this flag is my country flag. Is this flag I'm come from Somalia. Okay, marka iga wareegaya, iga wareejiya. Waa idin jeedaa waxaa sameyneysaan. Ayey, iga wareega, iga wareega, iga wareega. Qoraalka iga xiraysaan waa idin jeedaa. Dadka ilaan waxa iga qarinayo waa ayaga. Maalin dhaweeta waxaan arkay dad baa waxay lahaayeen, "Firdoosoy, Facebooka markaa soo gasho kuma aragno." Marka Meto, please leave me alone, please. Dadkayga waa inaa iiga leexata. Metoy, Metoy, dadkayga iiga leexo. You know, ana isku xadgudbin. Xagga iiga wareegso, iisoo fasax dadka, dadka iisoo fasax. Beeshan anaa iska leh, waa pagekaygii. Is my own my page. I control my page. It is my page, anaa iska leh. It's me, anaa iskale, waa pagekayga. Iga wareegsada. Marka qoraalkaa xirxiraysiin waa idiin jeedaa. Qoraalka ma kontarooli kartaan, ani le kontarooli karo qoraalka. Ee waxbay saareen mood iyo maaqaana waxay saareen. I don't know what's going on, because qoraalka ani markaasaas dhabisuu soo baxaya. Switch Gadaala usoo celinaa. Saas markaa dhahaa la arkaa.